Surwaalka ya waxaa ka dembi badan ayada intii daawanaysay. Qof kasta oo daawaday, taa keliya ha ka cabanin. Qof kasta oo daawaday oo muslima, wallah wabillaah watallaahi, dembigooda adiga dusha kaa saaran. Mufsid iyo faasid baa kala jira. Mufsid baa tahay, mufsid baad ku noqotay, waa inaad dembiga ka qirataa. Anigu waxaan ku yidhi aayaddan baan kugu koobay: laa taqnatu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusanin, ha quusan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan Ilahay waa dhaafaa, laakiin ha indha adkaanin. Waxaad ku indha adag tahay hadda, waxaad ku indha adag tahay maxay? Waxaad ku indha adag tahay oo maanaa gabadha ka siibayba. De marka waxaa weeye, de anigu waxaan doonaan samaynayaa de ummadda ha layga qabto un weeye weeyaan. Anigu inaan ku wacdiyo kuwaaniyo baan kuu soo galay, laakiin inaan maxkamad ku noqono oo aad isu'aasho aan kaaga jawaabo, isu'aasho kaaga jawaabo uma soo gelin.
Mukhtaar, hal mar, hal mar waxaan rabaa su-aasha Ummadta Mukhtaar weydiiyey ayaan rabaa, bal dadka i daawanaya in isa iyo Migosba si yar oo qeexan baa rabaa inaan wax idinkaga tuso.
Maasha Allah. Mukhtaar.
Walaal Migos wuxuu yidhi, ma anigaa surwaal ka siiba? Waa amray un. Su-aashaas naftirkeeda ayay maalinka qiyaame dadku weydiin doonaan shaydaanka. Waxay ku dhihi doonaan, shaydaanow, adigaan waxaan dhan noo sababay. Shaydaanka muxuu ku jawaabaya? Ilaahay baa noo sheegay: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم.